Caruura dhexdiina taalla, wax kow iyo laba lagu dhamayn kara ma ahan. Caruurtii Muqdisho ma joogto, waa kala maqan tihiin.
Kugu dhaariye. Maxaa la dhahay, cunug xanuunsana meeshaan joogtay, cunugteena Ilaahay haddaa bee kuu sheegaa ku dhahay, hadda olaadeed Allah iga dhex bixiyo. Weligiis cunugta xanuunsan inuusan indha saarin, inuusan u beerjileecin. Xitaa maalin oo iskaan aa saarayo oo liidha aabaheed aa saxiixa loo baahan yahay, aa wac kaale dhahay, cunugta saxiixa loo baahan yahay, saxiix iskaankii oo saxiixi cunugtii markaas ugu horeysa isbitaal uu ku arkay. Xitaa ma dhihin aawi cunugta itus, bal hadda isbitaalaaba joognaahay haa arkay ee gurigiina ma imaan kariyayo. Waxaas jiljilaacaas dhan ma lahan, aabdareen aabanimo ma lahan. Ninkan shalay biilka markuu ii bilaaba kartideeda ani uu keensaday iyo hooyanimadeeda ilmeheya ugu damqaday, social media Facebooka ka raadi, dadkiisa raaraadi, sidii sharaftiisa ugu dhimanay oo biilkan ku bilaa. Laakiin maanta wuxuu taagan yahay sharaf adaab lagu dhahaa, waxaa rabtid samee, meesha rabtid kasoo biyo cab. Ninkan ilmahaneeti xaq inay ku leeyihin maba aaminsanaba, cid aa ugu dacwoonayna ma lahan. Maanta cunugteeda kala daya caafimaad qabi laheyd, hooyay dhihi laheyd iyo soco laheyd, ma u baahan laheenba. Weligiisa ilmo laysku dayici jir lana korsan jiray, laakiin cunug naafaa maanta meeshaan ii jiifto, aanan ka tagi karin, ka shaqo tagi karin. Ilaah laga cabsada, ninkan dadkiisa ha iga qabsadaan biilka ilma xaqa ay kuleeyihin ha bixiyo. Cunugta caafimaadkeeda awal maxaa la dhahay deeriyo oo dhahay xanuun wax laga qaban karin, lacagta masaga dhameynaya.
Okay. Kuwinay, adiga waa sheegatay. Waxaan rabnaa inaan laba meel u kala qaadno. Horta mar walba aniga gabdhaha iyo carruurtaa la jiraa mar walba, laakiin hal maado aa adiga ku hortaagan, hal maado aa ku hortaagan. Maadadaasna adiga waxaa sabab uga dhigaysaa meelaan u raaca ma aqaano asaga. Halka maado ku hortaagana waxay tahay adiga ilmahan Soomaaliya joogeen, adna waa dhashay, asagana wuu dhalay. Adaa ka soo kaxaysay Muqdisho, aabbahaa oon ogeyn, hooyadaa oon ogeyn, ninkiina biil $300 asoo dhiibayaad Masar la timaaday. Intaas ma qirsan tahay?
Sax, waa qirsanahan, laakiin dantaa usoo baxay cunugta Maslaxo.
Danta anoo dhamaysa, danta anoo dhamaysa. Sog sog, Ilaahay aan ka baqaynaa, mogtahay. Waxaan rabnaa
Teeda kale biilkane 3 bilood iyo 4 bilood bismiya, hadda 300 inta bilood aa bixisay rasiidkood iisoo dirdhe. Maraa macaaday oo cunugta igu kortay, anigii aala ku faala kacaayo, anigii cunugtii isku facaa noqon, cunugteeda maanta jilibkayga ay dhaafooso oo cunugtayga dheer tahay, aan rafaaday. Aa maxaa dhahay, saan macquul ma ahan. Aa maxaa dhahay, video laga duubo, videoga marka maxkamadda geeya alla, cunugta gabadhan way kaa xaq leedahay, culeysay kaa haysaa, biilkan wax ku dar, 150 lacag ma ahan. Allah wax allaal waxay rabto ugu dar. 300 asi aabahey isla soo gooyay. 300 xitaa aan maku qanacsan. 300 fisa tarbiyada cunugta le waa biilkii waxbarashada meesha ka baxeen. Saasee taa ani waa ku qancay. Waxaa dhahay maanta dadaa 300 la siinooni, xaalka Xamar waa xunya, inkastoo ninkan ganacsi badan oo Xamar ku leeyahay, haddana waa ku aamus, waa ku qanacsanaa. Haddana hooyo ahay, cunugteeda xanuunkeeda markasta may huraay, habeenkii ma seexanayso. Faceedi maasha Allah, alxamdulilah, xanuunka Ilaaha kee, laakiin waa u dadaalaya, anaa kusoo quus qaataan inta uu imaaday. Haddaa Soomaali jooga, haddaa Masar jooga, ninkan xaqa ma lagu laha miya? As ilmaha asi ma dhalin miya? Mise xujo waa aan cunugta igu xujeyna? Teeda kale guri aan ilmaha ku haysta ima siinin waalidkay, ayagaa guri waxay ku jiraan, Ilaah ogyahay xaalkiisana. Inta ka sheeg sheegay mere aan yahaleys qodqodi, ninkaan xaqeyga hal iiga soo qaado.
Okay, waa dhamaysatay mahano. Okay, waxaan rabaa halkii maado aniga aan ku tagnay aan ku dhamaynaa. Marka dhegeyso, asaga waa dhalay, adna waa dhashay, waad isqabteen. Shalay heshiisaa lahaa, heshiiskii waa buray, waa la isfuray, waa la kala tegey. Xuquuqdii iyo xaqii ha soo jiitamo, meeshuu rabo ha soo maro, 150 ha soo maro, 100 ha soo maro, baahi ha soo marto. Markii ugu dambeysay 150-ka inta laga tegey, $300 ayaan biil dirayuu yidhi. U fiirsaya.
300 maslaxo.
Aan dhamaysta, aan dhamaysta.
boqol iyo konton cunugta roonaaba waxa lagu geenaya xanaanad 150-kaas an yaab laygu soo magacaabin. Asaaba dhaaba tan kale waxbarashaa la geeyo. Haddii ani dugsi aan geeraba xitaa wuxuu dhaha dugsiyaa la geeni, lacag $150 xanaanad waa xanaanad ha la geeyo. Xanaanadan Soomaali waxa lagu dhigta qof walba og 150 Turkisheena dhiganaysa.
Horta tuurba maslaxa 150 ee gabadha marka haysa.
Ay, aan dhamaysta, aan dhamaysta.
Ani 150 leeba haystaa, is 150 kale gabadhiisa waxbarasho ku geystay. Ani 150-kaas kale ilma saari jirin.
Horta Soomaaliya cunug 6 jir ah oo boqol fiiriya, anaga Ilahan ka baqayna mogta. Aniga walaashayaa tahay, dhan walba adaan kula jiraayan kuri, laakiin cadaalad darra ma kuu garab istaagayay. $150 haddii xataa meesha fiistarbada aa geyso, $150 meel Soomaaliya cunug 6 sano jira wax looga barto kuma taalo. Horta xagga noo dhig sug. Marka waxaan rabaa marka inaan runta isugu nimaano.
Ilaahayna ka baqno, cadaalad darro anaan samayno, Ilaahay wuuna weydiinayaa. Adigana dhib kuma geysanayna.
150 Turkish waaye. Ummadda islaamkaa soo qoros maslaxa aan been ma sheege, kalaam been ee maanta intaa kula hadlaay, kalaam been ee kuguma darin. Ani run Ilaaha kuu sheegoyaa. Turkish school 150-aa lagu dhigtaa. Haddana macalinka waa wici kartaa. Arweyda Bashiir Aadan ma dhigan jirtay kuleejkan Turkish la dhahaay? $150 bil kastana waa la dhiibaya. Inta cunugta oo Turkish ee dhiganaysin asan intuu biilka 300 oo bixinaya, 300 oo biilna 4 bilood bisoo isiiyey, 6 sano iyo ku dhawaad iyo 6 sano iyo barna 150-kaas oo bixinaya. Aa ku sabray ani waalidkeyga cariirigeyga culeyskeyga ku dulahay, cunugteeda ula rafaadayo, lug iyo meel kastaa la dhacaayo, ummadda la tuugsanaya. Maxaa ase ano gabar yar mustaqbal lahaa, asana maanta adduunkoo rabo qasooyaa.
Okay, aan dhamaysta marka hadalkayga. Ama waxbarashada lagu dhiibo ama fiis tarbiya lagu dhiibo, horta ninkan wuxuu asaga uga dhagan tahay: aniga maanta nin xaquuqda ilmihiisa ka jeesta ma ihi, xoolo la'aan ima hayso, hanti Ilaahay.
Xuquuqda ilmihiis sidoo ku dhiibaya maslaxa abow? Anaa u raadiyey. Ilmaha markay dhashaan biil ma u bilaabay mise gabadha markay social media ay kugu raadisaa biil u bilaabay? Intaas iyo weedi kitaabka 114-ta gacanta u gashanaya.
Ii sheega baayo, hal mar raalli ahaw. Ani ninkii mihi mogtahay, waxaan rabaa adaan kula jiraayaan kurwaba kuu sheegay baan warkay wacad yahay. Meel walba aa ka dhacdaa kaala dhacaa ilaa ilmahaas adeerkood iyo adeeradood iyo waalidiintoodii iyo eedayaashoodii laga helo. Adaan ku garab taaganahay, laakiin hadalka ninka uu ku mudacay aan rabaa inaan ummadda u sheega. Dhegayso, 150-ka waan iskala soo tegay, $300 aan dhiibayo yidhi. Laba cunugaa la ii hayaa, gabadhi ma qabo, waa kala tagnay. Saldhig iyo sharcigii dowladdii Soomaaliya iisoo xukmisay. Ma ahan wax jilic jilic laysaga qaadanayay, ma ahan wax garasho aan ku dhiibayay. Lacagta $300 si sharci ahaan ku dhiibayo yidhi, ama ha lagu bixiyo.
300 wad meeso waa kula hadlaya wad. 300 wada hadalaa lagu keenay, maana sharci ma keeno. Wixii tolka ay soo gooyeen aa saldhiga loola tegay.
Ha dhamaysato, ha hadasho, dadkana ka faa'iidayso maanta dhan.
Abaa Dhamayso, anuu aamusaa, dhamayso marka.
Intay nagu soo celcelinaysay. Cunug yar waa wallah.
Ikraan, muhiimadda ku sheegaya Halka muhiima ku sheegaya waxay tahay, asaga iyo aniga mar baan waxaan sameeyey sameecaddan ku sii daayay, waa dhegaysanaysa maahano?
Haa.
Markii labaad aniga iyo asaga iyo rag kala isla hadlaynay, guruubaan ku wada hadlaynay. Arrinka ma wax la'aan mase inuu wax dhiibaayey? Kiisku waa kala duwan yahay mogta. Wax la'aan meesha kamaysan jirin, ha yaraato, ha badnaato, ciriiri ha noqoto, baahi ha noqoto, $300 bishaas inuu dhiibi jiray adna waa qiratay, asna wuu qirtay. Wuxuu soo istaagay: aabe waxaan ahay ninkii, aabe waxaan ahay naagta ay kala tageen, laakiin nin ragaan noqdo, ilmahayga biil waa siisanayay, $300 aan siinayay. Rasiidyadii iyo wixii oo dhan iyo dukumentigina waa soo diray, heshiiskii uu iisoo diray, wixii oo dhan waa okay. Kiiska meesha soo taagay mogta, asaga xaggiisa waa okay. Adiga marka cabashadaada waxay tahay wixii waxaan ku bixiyey meel hebel, kan waxaan ku bixiyey meel hebel. Dee waxaan ka hadlaynaa.
Maya, hadda waxaas dhan kasoo tag maslaxo. Hadda ilmihiisa aan Xamar aa joog ama Masar aa joog, ilmihiisa inuu biishto maxaa u diiday? Xaq Ilaahay saaray ma aho.
Wiina saan u fahmay Marka ani hadalkaaga waa fahmay, saan u fahmay markaan dhaho.
Haye,
Maslax, gabadha maxay tiri? Ilmaho waaweyn horta kow markii hore xitaa bilow ilaa yaraan ilaa dhammaan ma ahayn biilitaankan, xisaabta ku dar. Ilmaho waaweyn oo maaqa ma 6 sanaa tiri mise waxaa tiri 5 sano?
May, hal sano, ilmihii hal sano oo jiraan oo markii mataane ay yihiin, midna ay xanuunsatay aa Facebooka dadka ku jiraan asi aa ku
Haa, ay bilowdo horta kow.
Haa, 150 oo markaas
Markay bilowday 150 uu bilaabay. Xisaabta fiiriya, maaha nin bilow ilaa dhammaad ilmihiisa la socday ninka.
Waa gartay.
Midaa intaasa ka hoos baxaysa adi. Waxay bilowday markii ay raadisay 150 uu bilaabay. 150-kii markii gabadhii ile maadaama special need ay tahay, medical waxbarashay u baahan tahay, meel Turki la geeyey, dowlad soo dhex gashay, meesha kiis yimid baa iyadoo la force garaynayo, asaga laga qasbaayo, maaha asagoo haddana waalidnimo ku bixiyaya, baa 300 laga qaada. 300 gabadhu say cadaysay, commentskuna ay bixiyeen, Turkiga waxaa lagu yiri 150-aa lagu dhigtaa. Gabadhan xisaabbaba loogu daraayaba wax Turki qaato. Waxay iyadu qaadanaysay waa 150 bes. 150-kaasay waxay ku bixinaysay gabar special need oo u baahan physiotherapy inay aado, biilkeedii, baambarkeedii, cuntadeedii, wixii oo dhan. Horta warka in la kala dhigoo la fahmaa fiican, mogta. Gabadhu waxay noo sheegaysa waa intaas, intiibuuna asaga noo sheegay bilow ilaa dhammaadna iyadu intaas inoogu celcelinaysa. Wax ay qaladay uu saxay maba jirtaba.
Okay,
Waxaa kuu soo haray afxumo markuu inta noogu ninku waa Aflagaadoobay.
Halka meel wax ka qaldiya ma ku sheega marka. Sumarka, sumarka, abaayo, sumarka.
Luuqana waa aflagaadoobay. Maxaa marka gabadha ku ha aaminaa?
Feer, feer, feer. Katrina, inaad er halka meel wax ka qaldiya ma ku sheega. Halka meel wax ka qaldiyana waxay tahay, ayadana biilka way qaadanaysay, problemka ma jir, ama social media ha ku hesho ama afkeeda ha ku hesho ama sharciga ha u go'aamiyo dadka ilaa saldhig iyo dacwad iyo maxkamad isla gaarin. Axsaan waxba laguma bixinin, waa sax, laakiin wuxuu taagan yahay aniga soo carruurta ma dhalin, carruurtayda soo wax ma siisanaynin, carruurtayda in la kaxeeyo raalli kama aheen, ehelkeeda xataa maysan ogeyn. Qodobkaasa annagana hor taaganay si ay isaga hor leexinaa ama ehelkii ninka ha noo yimaadaan.
Gabadheeda xanuunsan muxuu ahay marka? Gabadheeda xanuunsan ana ma dubana mis dabkaa saarana ani?
Sug, anaa kaa hor leexinayo, anaa kaa hor leexinayo. Soomaalina way maqlay, waa qaldantahay dhihi kartaa. Number one, waxay ku andacotay gabadhan aabbanimo naxariis gabadhiisa xitaa jiran uusa siinayn. Number two, waxay sheegtay inuu yiri midda jiran meeshay rabta ha kala dhacdo, midda fayowna ha ii dhaafto. Ayaduna ay qaaday laxawsiga hooyanimo, ay tiri labadeeda ilmoodba waa la soo fakaday. Ma ayadaa kuu qarisay? Ilaa hadda wax cusub ma noo keenin anaga masalan ilaahimna ka cabsano.
Waayahay Asaga marka aan ugar dhigan, marka aan ugar dhigan oon ku dhahan carruurtaada Sug, sug, sug.
Waa la soo fakaday. Garba ma haystaba ninkii.
Hadda suga dee inaad iraahdo.
Garba ma haysto.
Horta waxna kala gala inaan helna rabnaa, mogtahay? Ani waxaan rabaa, ani ninkii ma ihi.
Katrina, Baasay Maalik wiilka ugu qoran yahay walaalkay waa soo qoran.
Hadda ninkii mateed, laakiin ina adeer waxaan rabnaa inaan dadka annagana tusno qaladka meeshu ku jiro.
Asna intaasuu taagan yahay marka. Asaga intaas maxaa xala marka? Xalkaan raadin marka. Xalka maxaa xala?
Waxaan saarna xalka, anigu waxaan saaray gabadha shalayna wuu ka qaldanaa, maantana wuu ka qaldan yahay. Ma hadduu wax saxaayo uu leeyahay wixii qalday oo dhanaan saxaa, mise hadduuse wax sixin?
Mase.
Hadduuse wax sixin, gabadha Soomaaliya u timid maanta waxay joogtaa maxaa la dhahay, ii sheeg, meesha Masar ay joogtaa, special need ay wadataa, ilmaheedu waa Canadian, meel bay joogtaa, caawis meesha ay ka noqon lahayd. Laba, wuxuu kusii daray hadday noqotaan xira. Fiiri, afxumo kalaa sii jirto. Hadday noqotaan xira anoo qaawana isku soo dira Ha i wareejiso aabaheedan xira.
Aabaheedu xiray, aabaheedu xirayba.
Dee gabadha yaan ku daynaa marka?
Okay.
Ma hadduu maslaxa raba, ma hadduusan rabin?
Hal mid.
Hadduusan rabin, Soomaaliya joogtaa, Soomaaliya gabadha caawiya.
Okay, salaamu calaykum marka, salaamu calaykum marka. Waxaan usoo laabanaynaa maanta dhan in saasuu yiri iyo saasuu yiri, ninkina lama joogo, ninka kiiskiisa waa caddaystay, wax shuquloo kale yahay ma lahanuu yiri, cid aan maslaxa ka raba ma jirto yiri, hal maslaxa waa keeni karaa yiri, carruurta in soo celi, carruurta inaan la celinaynin meesha way ka muuqataa.
Fiiri,
Gabadh sug hadda, sug, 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 sug de, inaad sug, inaad sug, ani ninkii yaa noqonin, ani ninkii yaa noqonin. Ani waxaan rabaa qofka maqan inaan u hadlo, qofka joogana aan u hadlo, cadaaladana aan ummadda dhex dhigno, kadibna go'aanka aan meel noo wadayaal aan ku dhaqanno.
Fiiri, Maslaxa abuu, hal mar i dhegeyso, hal mar. Ninkan hadduu ilmo jecel yahay.
Lagu dhegeysanaya Maslaxa hadla, habarin macaan, ha hadlo, raalli ahow.
May fahmaysaan?
Ku soco.
Dhinacaan waa fiirinay soo maahan? Annaga garabkeenna Ilaaha galaayo. Qof bini aadan oo maanta inaan cadaalad darro ku xugminana ma rabno, in qof kale oo maskiinana aan ku tiigsanana ma rabno. Gabadhan mar walba waa la caawinaa, ama ha noqoto financial ha noqoto, ha noqoto sharci ha noqoto, dhinac walba waa ku caawinayna. Waxaan diyaar kuula ahay, haddaanba kuu sheegaaba, kiis aan private ku xalinaa jiro oo Masar yaalla oo 4 maalmood kadib ay bixi doonaan markay Canada tagaan aan kasoo hadli doonaa, oo ay nagu qaadatay bil iyo 20 cisho bes ay nagu qaadatay, Masarayna ka baxeen. May fahmaysaa? Ilmahan inay ilmo Canadian yihiin anaa kuu qiraayo kow, in sharci ay leeyihiin anaa kuu qiraayo labo. Taasi waa mid. Aabbihii dhalayna maanta haddaad dacweynayso oo Canada uga dacwoonayso iyo haddaan safaaradda ku geynaynana aday kaa falantaa. Laakiin halka midoo taagana waxay tahay arrinka ninka iyo adiga. Ninka wuxuu taagan yahay wax shuqul ah oo aan ku leeyahay ma lahan, iska daa fadeexa iyo waxaa sheegaysay, anoo qaawana usoo diraa haddee rabta social media soo dhigto yiri. Ninkaan warkiisa waa cadaystay. Sug marka, sug, sug. Ninkaan warkiisa ma cadaystay? Ninkaan warkiisa waa cadaystay. Adaa soo haray. Hadda waxaa u baahan tahay adi aan kaa caawinayna keliya sheego, safaaradda ma ku geynaa?
Haa.
Soomaali lacag ma kaaga aruuriyaa?
Cadee.
Garabkaaga ma istaagnaa? Diyaar ma u tahay? Ninkaas warkiisu waa cadiya, bannaanku kaa istaagay inaad
Way fiirihe Maslaxo abuu, adaa maanta lagu dhex jirtid. Asi maanta ninkan hadduu ilmo ka maqan yahay ama ilmo jecel uu yahay, hal sano iga aamusan yahay, cunugta caafimaadkeed ma isoo weydiinin wax uu maanta
Gabadhay, hadda ani hadalka makuu fasiraa marka adna dhinacaagan marka imaanaya anu cadaalad ahay.
Maya. Waa fahamsana abaay. Maya, hadda markuu Maslax ku dhahaa ilmaha waa biilanaa, midda xanuunsan intee ku ogeed, Maslax abuu?
La waa kasoo gudubnay, wixii oo dhan waa kasoo tagnay.
Midda
Had iyo danay taagan tahay Maslaxa, kelmadda ugu dambeysa ka qaado.
Wixii ii qaban kartiin ii qabta, inkastoo ani muhiimadeeda ay ahayd ninkan
Maxaa rabtaa? Thank you. Intaas waa.
Ninkii ma noqon kari, ninka ma noqon kari abaayo.
Dee ninka ma noqon karna.
Inaad
Ninka wuxuu ku yidhi anoo qaawanaan kusoo dhiga dhiga ku yiri, wax aan kuu qabanaa malaho ku dhah, haddaa soo laabatid waa ku xiraa.
Inuu weji lahayn ani waaba ogahay, inuu waxba ka naxayn waa ogahay.
Ee, bas marka
Gangster waay.
Okay.
Inaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
In la ii raadiyaa ilmaho.
Gabare, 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 Ikraan maqlay. Ninku waa gangster, ma qoslo. Hadda ku dhahaa Soomaali inay ku caawiso diyaar muuta.
Haa.
Warka intaas ku egyahay. Katarina, gabadhaas af muska afkaal midka keen.
Hadalka.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa.
Ay, ku soco.
Anu loo
Daahirdiin, ku soco.
Kusoo habri.
Haa, horta waxaa ii muuqata labadiinnan horta habargidirnima idin wada, naagtaanna sheeqaalnima lagu weeraraya. Sheeqaal baa iyadu soo xawaal.
Waa Habargidir, waa Habargidir, waa Habargidir, ku soco.
Saa maaha.
Maashaa karkarinaynaa.
Huustada ha igu soo riixin.
Ma ka dhacaa marka hawshiina wata waa yahay.
Maya, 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 waa hadli kartaa, waa hadli kartaa. Cadaaladda ka hadal, ku socobti. Riix huustada, laakiin cadaaladda ka hadal.
Carartay.
Ha. Soomaali Maxamed marka horta Allah Daahiro Daardiino ka soo Maxmuudka dhamaysa hadalkaaga.
Daahir markuu dhamaysto balanna kelmadaan idhaahdo, please.
Haddaba ku socobti.
Meel yaro buuqlan galay, ku soco, ku soco.
Okay, aniga haddaba waxaan odhan lahaa gaalka dil gartiisa sii. Kolley warkii waad soo dhammayseen, ma garatay? Gabadhanna waxaan odhan lahaa ninka halka mar uu garkaa leeyahay, habar macaanay, waxay tahay wax kastaad ku keentayba caruurtaada waanaga hooya anba ahay inaad u raadiso meel ay maanta physiotherapy-yaha iyo nolol fiican ay ka helayso, soo maaha? Laakiin waxa uu ku andacoonayo lasoo taagan yahay waxa weeyaan anoo caruurtayda laygala tashan oo aan biilanayay baa layga soo qaata.
oo biilaya
Taana habar Allahna dilaye wuu kaa garleeyahay. Kowdhe ma inta kale hooyanimada inaan adiga kugu raacsanahay ha oo caruurtii aan maanta biil iyo biil la'aan meelaan ilmaha xanuunsan aan faa'iido ku haysan in lagu hayo amba waan kasoo horjeedaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan, habar yar, caruurtaada adaa shalay lasoo baxsaday, adaa nolol wanaagsan u raadinaya, maanta waa Kanadiyaan. Waxaan ku oran lahaa ninka wuu bareeray, wuuna cadaystay, wax damboo laga qaban karana ma jirto. Ninka aabbahaa xirayna waxna kuulama harin. Waxaan ku oran lahaa, habar yar, sidaad adiga iyo caruurtaada naftiina u daberi lahaydeen, wixii halkan laga bilaabo balankeeda gal, ama Canada ku noqo, halkaa lacag ah looga soo qoro ceydhiya waxay tahayba, ama ku hay meeshaad joogto, halkaa cid kugu bisha raadso. Waxaan ku oran lahaa nalo maxaa la yidhaha, ninkan ka daba hadh, habar macaan. Hadalkaygan halkaasan kusoo xidhaya.
Ayaa hal midaan rab dadka inaan u kilin gareeya ani markaa gabadhan hal meel qalad ku leedahay dina weli maqlin aan kugu soo celinaya. I repeat myself. Gabadhan wuxuu ku yiri cunugta jiran meesha rabta adduunka kala dhac. Muu dhihinin ilmahayga hadeeru andac ka dhiganayaaye. Wuxuu ku yiri Meesha adduunka rabta kala dhac, gabadha fayowna ii reeb.
tan fiyo iyo reeb.
Hadalka horta ha idin galo. Gabadhan waxay la fakatay maadaama labada ilmoodba iyadu agteeda ay same u yihiin, hooyada ilmaheeda jiriyo jiralaan uma aragto, ay labadeeda ilmoodba soo kaxaysata. Asagana wuxuu door biday tan fayowna inuu haysto, tan jirana uu inkiro. Waxay ku tiri weligiis xitaa in cunugteeda indhaheeda muu arag, wuu ka dhuntaa, ma jeclo, ma soo raadsado because of jiradu ku faquuqa. Hadalka intuu idinka maray?
Waa fahmay, habarar, intaasoo dhan waan fahmay, kowdhe.